Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Cabdirashiid Janan ayaa iska casilay xilkii taliyaha NISA ee gobolka Gal. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka ay la heshiinayso maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay in aysan suurtagal ahayn Axmed Madoobe in lala heshiiyo. Waxa uuna sheegay ciddii la heshiisa Axmed Madoobe in ay iyagana la dagaalami doonaan. Haddaba go'aanka adag uu qaatay Cabdirashiid Janan oo ka dhigan xitaa inuu dowladda Soomaaliya inuu la dagaalamo ay suurtagal tahay, haddii buu yiri cid walba oo Axmed Madoobe la heshiisa inuu la dagaalami doono. Haddaba weerar afka ah ayuu ku qaaday Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay inay reer Gedo weligood aysan la heshiin doonin Axmed Madoobe, ay og yihiin dhibka iyo rafaadkuu mariya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka reer Gedo ma la qaadan doonaan mise keligiis ayuu cidlo kusoo dhici doonaa go'aanka iyo xilka tegistiisa, taas oo ka dhigan Cabdirashiid Janan dhowr mar uu diiday inuu Muqdisho yimaado, wuxuuna ogsoonaa in dabin ay la naagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xilka tegistiisa iyo sidoo kale go'aanka reer Gedo ee heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagi doonaa daabad. Sidoo kalena Odowaa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa gebi ahaanba la wareegay hubkii Shariif Sheekh Axmed, iyada oo markan guriga Shariif Sheekh Axmed laga qabsaday dhowr tiknika ah, iyada oo la xirxiray ciidamadii ilaaladu ahayd. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan waxay u muuqataa imika inuu gadood ka muujin karo, balse waxa uu ilaa imika leeyahay tol iyo ciidan garab istaaga. Haddaba Shariif Sheekh Axmed ma mudnaa in sidan loo bahdilo, iyada oo sumcaddii iyo ciidankii ilaalinayay dhammaan lagala wareegay? Haddaba go'aanka Odowaa iyo sidoo kale Muuse Biixi, aan idhaahda Muuse Suudi Yalaxow, ay qaateen ma la raacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waan kula wadaagi doonaa daabade. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biro bartan saaxiib joogto aan ugula nooqo si aad hesho akhbaaraad ku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xil adag oo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawan, waxaa noqonaysaa qof anbaday oo aan la socon dhacdooyinka maalin lahaa.
Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggiina ha joogeen.
Waa hagaag, aynu ka bilaabno. Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska casilay xilka taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Xilliga uu xilka ka tagayo waxay ku soo aadaysaa xilli ay Villa Soomaaliya ay la heshiisay Axmed Islaam Madoobe. Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ayaa dagaal ba'an isla galay, waxa uuna markan qaatay haddiiba ay dowladdu ay go'aansatay in ay Axmed Madoobe la heshiiso inuu isagu mowqifkiisa uusan marnaba ka tanaasuleynin. Sidoo kalena waxuu ku daray in reer Gade iyo Axmed Madoobe aysanaba ku heshiinaynin. Waxa uuna sheegay inuu dagaal soo jireen uu ka dhaxeeyo reer Gadena, go'aankoodu ay meel u yaalo oo aysan jirin dowlad ku qasbi karta inay Axmed Madoobe hoos fadhiistaan. Waxauna sheegay in reer Gada mar kale Axmed Madoobe la hoosgeeyo inay tahay gudnimadtii ugu dambeysay. Haddaba go'aanka ka soo baxay Cabdirashiid Janan ayaa waxay ka dhigan tahay inuu qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo weliba kusii dhiiraday inuu dowladda federaalka Soomaaliya ee xilkan ku sharaftay inuu kasoo horjeesto. Sida muuqata, odayaal, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale senataro kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan beesha Mareexaan, ayaa kasoo horjeeda damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee halka mar uu la yimid, taas oo ah inuu Axmed Madoobe la heshiinayo, iyada oo aanba socdaalkiisa iyo sidoo kale waanwaantiisa aan hore liisu ogeen, taasoo ka dhiganba in uu duuduub ku liqay heshiiska Axmed Madoobe. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu 90 digrii wareegay, reer Gadana waa ay diideen in ay la sii wareegaan, taasoo ka dhigan inay iyagu yireen dowladda Soomaaliya jaceyl waanu u qabnaa, waa dowladdeena, balse Axmed Madoobe dagaal ayaa nagala dhexeeya. Haddii dowladdu isku daydo in ay Axmed Madoobe la safato, iyadana waa la dagaalamaynaa, ayay taagan yihiin reer Gedo. Waxaynu u arkaa Axmed Madoobe in gobolka iyo guud ahaanba Jubbaland laga wareejiye inay tahay xalkooda. Waxay u dagaalamayeen ay ahaydba in ay Axmed Madoobe meesha saaraan, aysan jirin Xasan Sheekh Maxamuud jaceyl gaar oo ay u qabaan. Haddaba Cabdirashiid Janan gebi ahaanba wuxuu caddeeyey inuu diyaarsaday ciidamo isaga daacad u ah, welina wuxuu kusii daray inuu halganka sii wadi doono oo uu marnaba ka tanaasuleynin dagaalka Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay Axmed Madoobe inuu yahay xaaqin, xaaqin iyo dhulkane waxaa dhammaaday, ayuu yidhi, xaaqin oo reer Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland way iska saari doonaan.
Axmed Madoobe iyo heeryadiisa gumaysiga, sida uu hadal ku dhigay Cabdirashiid Janan. Haddaba Cabdirashiid Janan haddiiba uu go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud qaadan, sidoo kalena aragtidii Xamse Cabdi Bareene ay gebi ahaanba muuqatay in ay dhicisooday, maxay ay ka dhigan tahay reer Gedo in lagu shaqaystay dhiigoodiina? Maxay tahay macnaha ay ku fadhiyaan? Hadallada adadag ayuu Cabdirashiid Janan adeegsada ayaa qayb ka ahaa inuu yiri: waxaan u dagaalamaynay ma intaasa, ma in arrimo siyaasadeed iyo in Axmed uu sii joogo, in meeshii hore jugjug meeshaada joog ay noqoto, wixii loo dagaalamayay oo ay dhiig u sugayeen reer Gedo in aan laga awaalmarin, wax horumarna aan la gaarsiin. Waxay tahay, ayuu yiri, in aan lagu shaqaysanayo, balse annagu cid walba haddee u aragtay in lagu shaqaysanayo ma ahayn ee Axmed Madoobe waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, ayuu ku celceliyey Cabdirashiid Janan. Haddaba hadalka Cabdirashiid Janan ayaa kuu dayn doonaa, balse sida muuqata reer Gedo ma la heshiin doonaa Axmed Madoobe hadduu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey? Reer Gadana maxaa u qorshaysan? Cabdirashiid Janan waa shaksi haddii uu xilka ka tago iyo haddii uu sii joogaba, laakiin waxaa suurtagal ah reer Gedo in looga baahan yahay inay mar kale ka fiirsadaan go'aamada ay qaadanayaan, taas oo ka dhigan in iyaga dhiigooda liisku dultaadiyey, kadibna markay wiilasha dhinteen ay raggan ay heshiinayaan, taasoo ka dhigan in reer Gedo aysan ilaa iminka mowqif cad aysan ka lahayn. Haddaba sida muuqatana Axmed Madoobe waxa uu yidhi in uu Gado tegi doono haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, taas oo ka dhigan inuu reer Gedo ku jeejeesi doono. Sida muuqata haddiiba uu iminka yiri heshiiska Kismaayo kadib waxaan tegi doonaa Beled Xaawo oo ay Jubbaland maamuleyso. Sida muuqatana Cabdirashiid Janan oo la dagaalamane waxa u cuntami weysay inuu isaga xilka hayo uu yidhaahdo: "Mudane Madaxweyne Axmed, ku soo dhowow Beled Xaawo." Haddaba Cabdirashiid Janan waxa ay iminka u muuqataa inuu kusii dhaga adeegayo inuu iska sii joogo magaalada. Haddaba waxaa muuqata haddiiba dowladda uu warqadda u gudbiyey magaca taliyaha muu iska sii haysan doonaa mise hogaamiyaha reer Gada ayuu qaadan doonaa? Ilaa iyo imika lama oga, balse shirka Doolow ka dhici doona ayaa laga soo saari doonaa go'aamo. Balse dhanka iyo shirkaas waxaa muuqda inay Jubbaland ku awood badan tahay oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka qaybgalaya shirka Doolow. Haddaba xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee casilaada Cabdirashiid Janan waxa kusoo kordho qaybaha dambe ee muuqaaladeena ayaad kaga bogo doontaane, bal ila daabo hadaladii adaadkaa iyo dhibaatadii uu ka maray dagaalka Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay: marnaba ma yeeleyno eeriyada Axmed Madoobe inaan kusii hoos noolaan.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkaan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalo kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo isaga, laga boqo, wuxuu ku faray la fartoonaado, wuxuu kaa reebayna laga haro. Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay leeyahay. Jinni insi wax kale uma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale uma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaasaad isku dhex fadhidaan soo ma? Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askari u baahnaan jiray oo baahiya ay ka muuqata, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxa aad ku salaysantihiin iyo waxaad goysaanna waa aqaanaayo, saakin in la iga warramo ooma baahni. Rag geesiyaal ah, qarnimadooda jecel, Soomaalinimada jecel, Dalkoodii iyo deegaankoodii inay u shaqeeyaan rabo, shacabkoodii inay u adeegaan rabo, saasaa tihiin. Soo saas ma shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliyeed diidanna inay diidaan oo iska celiyaan u baahan rabo. Soo saas maaha? Aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum." Oy macnaheedu tahay qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysa naftiisa. Naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adinku haddaa hanuuntaan oo qofku asagu hanuunsan yaho uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacala: "Quu anfusakum wa ahliikum." Aayad kale, naftiinna u digo, kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo. Waxaan rabnaa horta kow nin kastoo naftiisa inuu daryeelo, hagaajiyo, xumaan oo dhan uu ka nas ka dhaqo, wanaag uu ku soo celiyo, isagoo ka bilaabayo Ilaahay awaamirtiisa iyo wuxuu Ilaahay faray inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaagooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, haddii adaaba dullaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana soo ma. Waxaan rabnaa marka qof kasta naftiisa inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu wanaagga naftiisa ka shaqeeyo. Markaas kadib buu nafta wanaaggeeda ka shaqayn karaa. Ereygaas waxaan ka soo wataa, waxaa arkaysaa waayahan intaan hadda ciidan ku dhex jiray, walow dee ani inta badan nin ciidan ahaayo, noloshiidiiba aan askari iyo ciidan kusoo dhex jiray, laakiin askartii iyo ciidankii aniga aan askarinimada kasoo bilaabon kusoo barbaaray waxay ahaayeen askari aana balwad lahayn. Horta ciidan aan balwad lahayn, nin kasta waaga markuu baryo laga yaabo jus ama laba jus oo qur'aana inuu akriyo, noocaas u nool buu ahaa. Waxaan ku soo darmaday oo haddana dib oola shaqeeyey ood og tihiin oo raggiinaan iyo rag kaleetaba inta halkaan joogta qaar ka mid ah, waa laga yaba rag gadaashay ciidamo kusoo biiray inay jiraan iyo kuwo kale intaba. Haddana barnaamij kale oo isdhex socdo oo noocyo badan leh. Ani ciidamada markii ugu dambeysay dagaalkii Shabaab, markii aan ciidamadii lagu soo tababaray ama Etoobiya ama Kenya oo dowladaha andariskana ay noo soo tababareen, markii laga saaray ciidamada kale oo gobolka lagu tababari jiray, waxaan raadin jiray oo markhaati ka tihiin, tiim tiim yar baa u tababari jiray. Waxaana raadin jiray inta badan qof aan balowd lahayn horta number one. Lakin waxaan aragnay nin baadiye asagoo ku dhashay oon meel weligiis kale magaalaba aan arag, inuu tuulo uun baadiye kasoo aado, magaalo kasoo aado ma ahane, qoriga oo ugu horreeya oo akahayo la siiyey, intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, balwad meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waaba uu kasoo gudbay, macnaha sagaar buu kasoo gudbay, qaad buu kasoo gudbay, tubaak buu kasoo gudbay, hebelow kasoo gudbay, xashiish buu kasoo gudbay, waxaasoo dhan balwada xaggaa soo dhigay. Gubica akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya mishaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aad aan u jeclaaba, subax raboodkiisa soo siiyey iyo nin sargaal oo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo abaanduulaha ururkan Xasan baa subax, Xasan Abukar baa raboodka subax ay soo siiyey, ayakaa macallimiin u ahaa. Xuseenna raboodka mas-uuliyad bay ugu mas-uuliyad garanayeen. Axmed Garsow iyo Xasanna waxay ahaayeen macallimiintiisi. Waa naxay, caloosha xanuuntay, naxdin lama dhihi karo waxaas. Xaalad kale ama ka hadlaynay, ras gumac intaad furtid baaruudiisii. Inna lillahi tacaala. Waa naxay, aad baan u naxay. Raggu waxaa la yidhaahdaa hilib fara badan cad yar oo baruur ah qurmiye. Somahaas waad maqasheen soo ma? Soomaalida ku maamaado. Rag badan oo boqolaal oo fiican oo qurux badan, hal nin baa horta halleeya. Halkaas nin marka haddaan la iska qabanin, xumaantaa ragga wada gaaraya, xumaantaa wada gaarayso.
Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay leeyahy. Waxaad ka cabsataan fidno ama xumaan qofkii sameeyey si gaara aan ole aan ugu dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacayso. Ilaahayna ciqaabkiisu waa adagya. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayana saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo madax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayey oo ciidanka asluubta waxay xareynaya aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa garanaysaa soo ma magaceeyaa uu yidhi, si waa soo xasuusaha magaciisu aqoon waay, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo waxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii buu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waa xadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maaragtay oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jajabiyo oo qabrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan aa wada sarqaantay, qofka qofku talaaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay, lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofka qof haraantina. Qabrida baa wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysid, inta kula joogtana ay sarqaamaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato ma dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina inuu nasbaynaayo, guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aa u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraanba. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda, ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idiin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idiin dhiibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabadsugyadada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabadsugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabadsugid oo tignika wato, dhashiikayaal oo NISA ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno Baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta laga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadoodoo kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay. Ciidanka ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayno. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin. Duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa marka u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta in kugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jimaal ahaa, difaacyada iska hor qoteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qotay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarreyn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadanin waa kuu baahannahay, kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay oo la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinnaani ay kala jeclaado.
Raggiinaan iyo ayka in la kala jeclaado ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu biibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato maa? Halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw, qaw, bay, bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saarta? Kadaa warshad haddaadan lahayn, sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, amdeeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xor muu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihi. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan oogu maqan ama magaalo kale oogu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihi. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan oo luuqoo kale inuu fadhiyo, waa suurtagal, laakiin waa yar yahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbaharey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama laba ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama laba ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa, laakiin laba iyo saddex inaysan sii jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood.